Ninkii lahaa magaalada wuu joogaa, ninkii magaalada lahaa wuu u hadhay, isagiibaa haysta, isagiibaa fadhiya. Laakiin ka maanta waxaan kugu idhi, ubadkiisii yaryaraa, hooyadiis hadday doonto qof weyna, hadday maxay tahay bannaan u saaray oo qabowyada ayaa dhaxantaa dhacaya bannaanka u saaray, ayuunbaa caawa garanaya colaadi waxay leedahay. Colaadi waxay leedahay kaasunbaa garanaya balaayadu u gawaantay, kaa balaayadu u gawaantay ayuunbaa caawa garanaya. Balaayo waxay ku tiraahdaa baa leeyahay, ama kac oo guur ama kaco guurso, labadaasay tiraahdaa baa leeyahay. Marka dadkii halkaa wada deganaa, waxaa suurtagal ah dadku inaan isku wada mid ahayn, oo dadka qaar wanaagsanaayeen, oo dadka qaar nabad nabad jeclaayeen, oo dadka qaar doonayeen baradooda iyo beydkooda ay 30-ka sano kusoo tabcayeen inay iska deganaadaan, oo maxay tahay qaarna doonayaan waxay bililiqaystaan, waxay boobaan, waxay balanbaliyaan. De bal waayahay, maantaba waddankii nabadda ahaad ku joogteen ka baxde eh, bal dagaal waxaad ku qaadaan ayaa la helayaa. Maanta Ceerigaabo waa gobol Isaaq. Run markaynu ka hadalno, Ceergaabo waa gobol Isaaq, ma aha Laascaano. Waxaad ku dhimanayso ee aad ku dagaalamayso ma aha Laascaano. Maanta Ceergaabo, wallaahi adiga jabkaa raacaya, wallaahi aniga dhaartay. Ceergaabo duulimaadkaad ku soo qaado, wallaahi adigu jabkaa raacaya, taas been maaha. Dagaalkaad soo qaadaba adigunbaa ku jabay. Ilaa waxaad tahay ilaa Siyaad Maxamed Barre, kii wax bililiqaysanayay, kii wax boobayey, kii wax dhacayay ayuunbaa tahay. Marka waxaa la bahal ceerin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Wixii uunbaa weli ku muuqanaya, bililiqadii aad guran jirtay, naagihii aad leyn jirtay. Maantase anagu Ceergaabo haddaanu reer Ceergaabo nahay, gobolkayaga weeyaan. Haddaad weerar ku soo qaadaanna, wallaahi idinkubaa ku jabaya. Waadna haysaan imikaba, dambarkiisii waad haysaan. Shalayto Laascaanood baad ogeydeen, ya idinkaa lahaa oo aan anagu isku wada diidno, aanu nidhi war waa dadkani, waa guryahoodii, waa beydkoodii, iyagaale ka joog. Maanta anagu tii baanu taaganay, annagoo Ceergaabo annaga iska leh. Kii nagu soo weerara iyo kii tolle ayay yidhaahdaba isagunbaa ku jabaya. Annaga waxaa noo hiilinaysa ciidayada, noo hiilinaysa ciidayada ayaa noo hiilinaysa. Ee taa ku biyo cabba, isu soo habar wacda, hayaay dhaha, tollaayay dhaha, waxaad doontaanba sameeyo. Waxaad ogaataan inuu jab uun idinka raacayo, wallah inaadan wax faa'iide ah aydan ka. Ceergaabana haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa adiga adaa maxay tahay nabadii ku cuntay iyo nimcadii aad haysatay oo xejin waayey oo ka baxay. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Daarood intii deganayd ee dee huwantahayda iswadatay, idinkaa kibir idinka kaxeeyey. Ceergaaba waa Somaliland, waxa weeyaan gobol Somaliland. Berri ka maalin haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad ku soo geli doontaan baasaboor Somaliland. Sidaad uga baxdeen unbaad maantana uga maqantiin. Taa niyadda geliya. Idinkaa samihii diiday, idinkaa wanaaggii diiday, idinkaa maxay tahay ka badbadiyey. Imisaa nili baryey oo maxay tahay inamada iyadii aad sidaa dhafoorka qoryo ugaga garaacaysan, qoryo oo lalahaa iska daaya, abti baa loo yahay, waa la dhalay, idinku dulqaata. Markaad aragteen in lila daynayo, inaanan lila hadlayn, inaanan juuq nili lahayn, ayaa maxaad samayseen? Inaad magaaladii tidhaahdeen waa SSC, intaad iskuuladii timaada inaad tidhaahdeen cashuurtii keena. Wallaahi dad idinka caqli daran eedhe man arag. Ceergaabo waa gobol Somaliland, ma aha gobol SSC. Anigu waxaan idin odhan lahaa, anoo weliba dumar ah, idin sheegi lahaa inaad isaan maxay tooy dhulalka kale aad leedihiin, Boqofuliyo kale, Laascaanoodoo kale, meelaha kale inaad magaalaysataanoo Ceergaabo dad baa leh oo caddaystay oo qurxistay. Inta idiin muuqanayso waddankiina dhis, fooqyo ka dhista, daara ka dhista, waxaad doontaan ka samaysta. Calal SSC ma ahaane, kaa doontaan saara.